Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku soo dejiyey suurado Qur-aanka ka mid ah iyo aayado ka mida Qur-aanka oo cajaa'ibtooda leh. Allah tabaaraka wa tacaala iyagoo gaaban ayuu haddaraad Rabbi tabaaraka wa tacaala macnaha uu dhex dhigay uu yahay macno aan laga salgaadhi karin, aada u qodo dheer oo ballaadhan. Waana sifada Qur-aanka kariimka ah icjaaskiisa jaanib ka mida wey, alfaad gaaban iyo jumlooyin yar iyo macaani aada u ballaadhan. Waxaa ka mid a suwarka macnaha xambaarsan suurat alcasr. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhi dadku hadday u fiirsan lahaayeen oo ay dhuuxi lahaayeen suuradda suuratulcasri la yidhaahdo, way ku filaan lahayd buuri, way kaafin lahayd. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah isaguna wuxuu yidhi suuraddaasi iyadoo gaaban ayay haddana waxay uruurisay khayr oo dhan bixadaafiirihi, waxba kamayna tegin. Laakiin waxaa u baahan in aad fahanto sida ay ku uruurisay khayr oo dhan iyo sida haddii aad u fiirsato macnaba ayna uga teginoo ay dadka ugu fillaan lahayd. Waxay u baahan tahay tadabbur iyo dhuuxid siyaado ah iyo macaanideeda inaad gaadhi karto ama wax ka mida inaad isku daydo. Suuradda bilowgeeda Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay zamanka. Allah tabaaraka wa tacaala beentu mustaxiil bay ka tahay inuu dhaarto, oo Rabbigeen dhaartana tabaaraka wa tacaala muhiimaddu waxa weeyaan in innaga laynoo adkeeyo oo laynoo xaqiijiyo waxa dhaarta ka dambeeya lagu dhaaranayo inuu yahay waxaan shaki ku jirin. Allah tabaaraka wa tacaala zamankuu ku dhaartay, wuxuuna ku dhaartay inay insaanku khasaare ku jiraan. Meeshaasi cid lagama soo reebin, kulli bay hadalkaa soo galaya. Laakiin waxaa dib laga sheegay dadka badbaadaya, khasaaraha ka badbaadaya oo aan magacooda la sheegin, laakiin tilmaamahooda la sheegay, sifaadkooda la sheegay, caqiidadooda la sheegay, camalkooda la sheegay. Dadka intaas waxaan ahayni waa khasaarsan yihiin. Khasaare xaqiiqa oo waxay ku jiraan wax ka badbaadin kara ama ay kaga samatay bixi karaan uusan jirin. Xoolo badanood leedahay kaama badbaadin karto, carruur badanood leedahay kagama badbaadi kartid, cilmi badanood leedahay kagama badbaadi kartid, kursi iyo jago aad ku fadhido iyo magac adduunyood leedahay kagama badbaadi kartid, kaama saari karto. Laakiin khasaaraha xaqiiqada ah ee dadku ku wada jiraan intan soo socota mooye, waxaa lagaga badbaadi karaa sida Rabbigeen sheegay tabaaraka wa tacala afar qodob, afar asal, afar sifo. Sifada koowaad, iimaan sax ah, iimaan saxsan oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo yaqiin ah oon shaki ku jirin inaad la timaado oo aad rumayso wax kasta oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kaa dalbay inaad rumayso. Qur-aanka ku yimid in la rumeeyo, axaadiista nebiga ku yimid sal alla alay wasalam in la rumeeyo, oo u badan waxyaalaha qaybka ah, waxyaalo fara badan oo soo maray adduunka, waxyaalo fara badan oo soo socda, waxyaalo fara badan oo Rabbigeen inaga qariyey tabaaraka wa tacaala oon laynoo kashfinin, oo lagu yidhi markii laguu sheegay sidaa ku qaadoo ku rumee. Haddii iimaan saxa lagaa waayo, waxaa xaqiiqa inaad khasaarsan tahay. Gaalada, munaafiqiinta, zanaadiqada, diinlaawayaasha inay khasaarsan yihiin shaki kuma jiro. Haddayse iyagu ismoodeen waxoogaa adduunyadanoo kadisay iyo filinka beentee u daaran, maalmaha ay adduunyada kor joogaan hadday wax ismoodeen.
Xaqiiqadeeday u tegi doonaan, maalinkeedaynan hor istaagi doonaan xaqaa'iqda laga hadlayo iyo khasaaraha dhabta ah. Iimaanka saxda ah marka waa qodobka ugu horeeya oo kaa badbaadin kara kaana saari kara khasaare adduun iyo aakharo. Rabbi wuxuu daba dhigay tabaaraka wa tacaala wa camiluu asaalixaat, camal wanaagsanna la yimid. Camalka waa waxa xubnuhu samaynayaan, carabka iyo xubnaha waxa ay samaynayaan baa camalka la yidhaahda. Qalbiga isagana camalku waa sameeyaa. Camal saalixa marka la yidhaahdo, camalku cinda ahlisunna waljamaaca iimaankuu ka mid yahay, laakiin waxaa gooni loogu xusay oo gooni loogu sheegay oo bannaanka loogu soo saaray in laynoo muujiyo ahmiyadda uu leeyahay, mudnaanta uu leeyahay, oo laynoo caddeeyo iimaanku sheegasho uun qalbiga wax ku jira la sheegto kuma filla. Kuguma filla inaad tidhaahdo muslim baan ahay, kuguma filla inaad tidhaahdo mu'min baan ahay, kuguma filla inaad tidhaahdo ummadda nebigaan ka tirsanahay, kuguma filla inaad tidhaahdo mujtamac muslimaan ka dhex noole. Kuguma filla sheegashadu ilaa aad wixii camal u beddesho, ilaa xubnahaagu shaqo galaan oo meeshii Rabbi u diray tabaaraka wa tacaala ay sameeyaan, waajibaadkii ay gutaan, daacadii la yimaadaan, xaaladahaaga ilaa aad u khuduuciso Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisa, oo wixii laguu diray aad la timaado, wixii lagaa reebayna aad ka tagto. Wa camiluu asaalixaat, haddii camalkaa lagaa waayo khalaas, mu'min baan ahay iyo muslim baan ahay keliya kuguma filla. Camalka haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sii xidhay sharti ah, camalka khasaaraha kaa badbaadinaya camaloo dhan maaha, waa camal isaguna tilmaan gooniya wata oo astaan gooniya xambaarsan oo saalix ah wey. Meesha waxaynu ka fahmaynaa acmaasha ibni aadamku samaynaya laba wey: camal xun oo wax ka soo qaad lahayn iyo camal wanaagsan oo wax ka soo qaad lahoo miisaanka Rabbi galaya. Maxaa lagu kala garan? Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam iyo Qur'aanka iyo sunnada marka la dhex galo ayaa waxaa inoo soo baxaya camalku wuxuu saalix noqdaa ruuxa samaynaya markuu yahay mu'min rumaysan, iimaankiisuna sax yahay, camalka uu samaynayana Ilaahay dartii ula qasdo oo dan kale uusan lahayn. Ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu sheego, xoogaa dan adduunye ah ku gaadh, magac ku gaadh, waa inaysan haba yaraatee qalbigaaga dan kale ku jirin oon ka ahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli geliyoo janno kaga raasoo abaalgud ku hel. Qodobka labaad saddexaadina waxa weeye camalkaas niyadaada iyo qasadkaagu Ilaahay dartii uu yahay, isagana waa in haddana camalkaasi uu Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadyigiisii iyo dariiqadiisii waafaqsan yahay. Waa inaad isaga ka soo gaadhay, waa inuu camalku isaga ka soo jeedo, siduu u jidayo waa inaad u samayso. Haddii niyadaadu fiican tahay, qalbigaaguna fiican yahay, mu'minna aad tahay, camalkuse uu yahay camal aan Nebi Maxamed laga haynin oo kitaab iyo sunno toona aan ku oolin, hadde wax weeyaan kaasina camal saalixa ma aha. Sida labadii khudbee tagtay barnaamijkaynu kaga hadlaynay oo ahaa mawliidka, niyaddu waa fiicantao qalbiganagu waa fiican yahay, dad mu'miniinana waa nah. Intaa keliya ma ku filan tahay? Ma ahe. Camalka xaggeed ka keentay? Ma jeebkaaga? Ma wadaad kalaa kuu jideeyood kala timid? Mise Nebi Maxamed sunnadii iyo kitaabka Rabbi baa lagu hayaa? Haddaan lagu haynin camalkaasi saalix sina uma noqon karo, waa bidca baadi awa. Marka camalku waa inuu saalix yahay, ku badbaadinaya. Qodobka saddexaadii Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala watawaasaw bilxaq. Xaqa isu dardaarmaan. Xaqa maxaa laga wadaa? Diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala, taasay dardaarmaan, dadkay gaadhsiiyaan, way fidiyaan. Meeshaa waxaa ka muuqata kuguma filla keliyata mu'min baan ah, cibaadaadkaygana waa la imaanayaa, ilaa aad intaad xambaarto Ilaahay risaaladiisa Aad qayb ka geysato faafinteeda iyo fidinteeda, dadka muslimiinta gaadhsiintooda, baraarujintooda, khayr u sheegiddooda, xumaantood ka reebto, wanaaggood ugu yeedho, kuwa diinta aan lahayn ee gaaladaa inaad xaqa gaadhsiiso. Watawaasaw bilxaq, waa inaad xaqa dardaarankiisa, faafintiisa, gudbintiisa, xambaaridiisa waa inaad qayb ku leedahay. Haddaad rabto badbaado dhab ah, seed wax ugu yeelan waa inaad ama qalinkaaga ama carabkaaga ama xoolahaaga ama maskaxdaada waa inaad u adeejiso Ilaahay kelimadiisa iyo tawxiidkiisu u faafi lahaa. Haddaadse tidhaahdo maya, taas dad baa iska leh, waxaad ogaanaysaa markaa badbaadadii tiirarkeedii muhimka ahaa qaar baa kaa maqan. Inaad badbaadi doonto Allahu aclam, laakiin badbaadada xaqiiqadeedu waa inaad qayb ku leedahay diinta Rabbi faafinteeda tabaaraka wa tacaala, bariddeeda, gaadhsiinta dadka la gaadhsiinayo, ruux walba qiyaasta iyo qadarka awooddiisa ah ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu awood u siiyey. Waa mas-uuliyad caam muslimiinta saaran. Waa qodobka afaraad ee badbaadada Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala waxa weeye in aad sabirka isu dardaarmaan. Sabirka inaad dardaaranto, dabcan markaad dardaarmaysa waa maraad adiguna ku camalfashay. Sabirkaasi qodobada la soo sheegay oo dhan buu asaas u yahay. Iimaanku sabir buu u baahan yahay, oo camalka saalixii sabir buu u baahan yahay, oo xaqoo la dardaarmo sabir buu u baahan yahay. Sabirku waa inaad daacada Ilaahay ku sabirtood adkaysi u leedahay, waa inaad Ilaahay macsiyadiisa iyo dunuubta ka sabirto ood naftaada ka xakamayso, waa inaad adkaysi leedahay aad iskaga celiso wixii Rabbigaa kaa reebay tabaaraka wa tacaala, oo aadan noqonin hawaraac iyo shahwaraac iyo balwadayda iyo naftaydaan daacad u ahay. Maya, waa inaad xakamaysood reebto. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Waa inaad nafsa xakamaysood xumaanta ka reebto, waa sabirka nooc ka mida. Qaybtiisa saddexaadna waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala qorshihiisa iyo qoondayntiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa wixii kaaga soo hagaaga inaad iyadana adkaysi iyo sabir u leedahay. Ilaahay wuxuu kuu qoray risiq, wuxuu kaaga qoray carruur, wuxuu kaaga qoray caafimaad, wuxuu kaaga qoray wixii Rabbigaa kuu qoondeeye maqaadiirtaa dhacaysa ee aadan adigu awood ku lahayn. Wixii Rabbigaa kuu qoray oo ku soo gaadhana waa inaad raalli ku noqoto oo aad ku sabirto ood adkaysato oo aadan jazac iyo argagax iyo khaladaad aadan ku kicin. Sabirka qaybahaas leh yay isagana la yimaadaan. Afartaa tiir markaad fiiriso, diintii waxba kama maqna. Ruuxa ibni aadamka ah kamaal iyo dhammaystirnaan wuxuu ku gaadhaa kolba qodobadaasi inta uu ka qaato. Dadkuna meeshay ku kala tagsan yihiin oy ku kala fiican yihiin, darajaadkoodu ku kala sarraynayaanna waa qodobadaa iyagaa wa rumaynta, barashada diinta, bariddeeda, ku camalfalkeeda, adkaysi intee leeg buu ruuxu u leeyahay. Laanna intaa markaad ku tillaabsato, shaki male dhibaatooyin badan baa kaa hor imaanaya, waa lagu waajahayaa. Yacni waxa weeye kolba qadarka iimaankaagu dhan yahayna waa lagu imtixaanayaa. Imtixaankaasi marka sabir iyo adkaysi ma u leedahay, mise waxoogaa yar hadduu yimaadaba waad cararaysaa oo waad dib baad u noqonaysaa oo mabaadidii baad ka tanaasulaysaa oo wahaakada. Qodobadaasi marka waa qodobada badbaadada. Intaa ruuxii laga waayeyna aayadda qur-aankii waxay caddaynaysaa inuu khasaarsan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khasaarada adduunya inaga badbaadiyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.